Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa ka dooday tirakoobka shaqaalaha iyo geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya. Warbixintaasina waxaa Muqdisho nooga soo diray Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shir ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho uga hadlay tirakoobka shaqaalaha iyo weliba qorshaha geedi socodka cafinta deymaha Soomaaliya iyo arrimo kale. Waxaana maanta shirkaasi shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Markuu kulanka soo idlaaday golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaa warbaahinta la hadlay wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Xaamuud, wuxuuna ka warbixiyey kulanka maanta golaha wasiirada iyo waxyaabihii looga hadlay.
Maanta waxaa inoo qabsoomay shirkeenigii, shirkii caadiga ahaa ee khamiisla ahaa ee golaha wasiirada ee uu daadihinayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Cali Kheyre. Waxaana looga hadlay dhowr qodob oo ay ka mid yihiin, ay ka mid tahay dardargelinta tirakoobka shaqaalaha rayidka ah ay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada soo jeedisay. Waxaa kaloo looga hadlay dardargelinta arrimaha hawada Soomaaliyeed aan la soo wareegnay mar hore loo maamul ahaan nooga xiran oo loo dardargelin lahaa. Waxaa kaloo laga hadlay geedi socodka deyn cafiska oo ra-iisul wasaaraha ay tahay waxyaalaha ugu waaweyn oo uu jecel yahay inay hirgelaan. Waxaa kaloo se looga hadlay iskaashiga ganacsiga bariga iyo koonfurta Africa qaybgelidiisa ama COMESA midda loo yidhahdo wasaaradda ganacsiga soo jeedisay. Aan ku horeyno, ra-iisul wasaaraha wuxuu arrintiisa ku furay arrintii la saab ku saabsanay road mapka ama tubaha u degsan dardargelinta mawduucyada ee dowladda ay qiimeyneyso, uu ra-iisul wasaaraha aada u daneynayay kuna dhiirigeliyay wasiirada inay si aada ugu shaqeeyaan, maadaama hadda ay 2 sano noola dhammaatay ku dhowaad. December marka la gaaro in wasaarad walbaba howlihii loogu talagalay ay 50% inay soo dhammaystiraan ay tahay mid uu ra-iisul wasaaraha kula xisaabtami doono wasiirada iyo wasaaradaha arrimahaas qaaday. Kadib waxaa xog yar naga siiyey wasiirka shaqada iyo shaqaalaha arrimaha ku saabsan tirakoobka shaqaalaha oo socday oon soo dhammaystirnay, haddana la bilaabi doono qaybteedii labaad oo ah in la xaqiijiyo dadka dowladda u shaqeeya, biometrics waxay yidhaahaan, siday u wadageli lahaayeen. Waa arrin muhiim ah oo kana mid ah deyn cafiska, geedi socodka deyn cafiska oo dowladda Soomaaliyeed muhiimad weyn u leh. Taasna waxaa lagu qorsheeyey inuu wasiirka shaqadii shaqaalaha jadwal la soo sameeyo isagoo kaashanaya wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, inay wasaaradahoo dhan ay shaqaalahooda mar labaad la geliyo tirikoob saxa si loo hubiyo mushaaraadka oo ah qaybta ugu weyn oo dowladda ay bixiso maanta qarash ahaan in la hubiyo. Tii kaloo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna iyadana way barbar socotaa oo laga shaqeynaya iyadana. Kadib waxaan ka wada hadalnay, ra-iisul wasaaraha ayaa aada ugu dheeraaday arrimaha geedi socodka deyn cafiska oo bisha December 1deeda iyo 6deeda ay Soomaaliya ay kala qaybgeli doonto Bangiga Adduunka iyo IMF-ta. Marka waxaa muhiim ah in qeybaha nooga dhiman ama wasaarad ahaan kaga aadan in lasoo dhammaystiro. Ra-iisul wasaarahan wuxuu aada ugu qiimeeyey wasaaradaha ay ku haarsan tahay howlo qorshe howleedyo yar ay ka mid tahay wasaaradda boostada iyo wasaaradda qorsheynta iyo wasaarad kale inay soo dhammaystiraan sida ugu degdegsiyaha badan, lana shaqeeyaan wasaaradda maaliyadda si ay wasaaradda maaliyadda u tagto shirkaasi ayadoo ku kalsoon in howlihii laga sugayo dowladda Soomaaliyeed lasoo dhammaystiray. Kadib waxaa ka wada hadalnay COMESA qayb uu ra-iisul wasaaraha soo saxiixay bishii July, iskaashiga ganacsiga ee bariga iyo koonfurta Africa oo dood dheer la geliyey, faa'iidada ay u leedahay Soomaaliya ka qaybgeliddeeda iyo waxyaalaha aan ka filanayna inay annaga ay dhib noo keensan karto. Wasiirada dood weyn ayay geliyeen. Waxaan lagu heshiiyey in dib eegis lagu soo sameeyo, baaraan degid dheeraadna lagu soo sameeyo arrimaha ku saabsan ka qaybgelidda COMESA on already ama aan hore usoo siixinin.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.